Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuur. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igu marti ah garabkayga midig fadhiya Profesor Cabdi Maxamuud Siyaad oo kasoo baxay jaamacaddii Soomaaliya ee Gaheer, isagoo shahaadada koowaad ee ka qaatay halkaasi. Wuxuuna markii dambe profesoorka wax ka bartay jaamacad ku taalla Holland, wuxuuna ka diyaariyey masterka, isagoo markii dambe ka diyaariyey jaamacad ku taalla Jarmalka PhD da. Isla jaamacaddaasi ee Jarmal ku taalla ayuu profesoorka ka noqday macalin sanadkii 1997dii. Profesoorka sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey wasaaraddii macdanta iyo biyaha ee Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1982dii iyo 1986dii, isagoo ka holay dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Profesoorka ayaa usoo guuray dalka Koonfur Afrika 1997dii, isagoo u yeertay dowladda Koonfur Afrika, halkaasi oo ka qabtay amba uu madaxweyne ku-xigeen ka naqday xafiiska sharci dejinta macdanta iyo batroolka. Wuxuuna profesoorka bedelayay sharcigii u yaalay nidaamkii hore ee midabtakoorka ee waddankani lagu maamuli jiray. Wuxuuna profesoorka hadda bare ka yahay jaamacad ku taalla dalkan Koonfur Afrika, isagoo jaamacado fara badan oo waddankan ku yaala macallin kasoo noqday. Balse iminka waxa uu ku dambeeyaa profesoorka jaamacadda ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo lagu magacaabo UWC. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkani waxaa igu martay oo garabkayga bidix fadhiya Mahad Cumar Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna wax ka bartay saddex jaamacadood ee ku taala dalkan Koonfur Afrika, isagoo iminka wax ka dhigta jaamacad ku taala Thailand, kuna takhasusaya dhanka managementiga iyo ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha. Sidoo kale Mahad wuxuu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, isagoo madax ka ah urur Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Somcod, waa ururka cilmibaarista iyo horumarinta ee Soomaaliya. Wuxuuna Mahad dhowaan kasoo laabtay dalka Soomaaliya, isagoo halkaasi kula soo kulmay dad fara badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi ka waday mashaariic aada u tiro badan. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada labadiinaba. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan aada u jeclaan lahayn in barnaamijkan toddobaadkani aan xoog ku saarno horumarka Soomaalida Koonfur Afrika. In badan barnaamijka arrimaha bulshada wuxuu uu faahfaahiyey amba taabtaabtay dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika, balse markaan waxaan aada u jeclaysanay inaan ka hadalno Soomaalida Koonfur Afrika horumarka ay waddankan ka sameeyeen, haddii ahaa lahayd dhanka ganacsiga, haddii ahaa lahayd dhanka waxbarashada, iyo haddii ahaan lahayd inay jiraan Soomaali ka mid noqotay dowladaha waddanka ka jira sida dowladda hoose ama dowladda dhexe iyo dowladda sare intaba. Waxaan jeclaan lahaa in marka hore profesorka aan weydiiyo su-aal ku saabsan waxa uu isdhihi karo in waddankan markii ay Soomaalida imaadeen horumar nuuc ahaan ama horumar intee la eg ayay ka gaareen Soomaalida, innagoo aan ka warqabnay in waddankani aan kusoo galnay tahriib amba siyaabo kale aan kusoo galnay, laakiin markii waddankan aan imaadnay horumarka ay Soomaalida Koonfur Afrika ka samaysay in profesorka wax ka taabto.
Soomaalida joogta South Africa runtii muddo dheer ayay joogeen. 96dii waddanka markaa imiday, Soomaali badan ugu imiday Johannesburg oo markaa waddanka waa ku cusbaayeen. Dhibaatooyin badan ayaa markaa haysta xag dhaqaale iyo xag shaqaba. Soomaalida heerka maanta ay marayso waa runtii heer aada cajaa'ib u leh, dhaqaale badan ay ka sameeyaan. Dad badan oo Soomaaliya jooga ayaa ku ladan Soomaalida joogta South Africa. Dad badan oo ayagoo dhaqaale la-aan waddanka yimid maanta lacag fara badan ay sameeyeen, businessyay samaysteen, businessyay ay Soomaaliya ka abuureen. Runtii aniga waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu aada uga faa'iidaysteen waddankan South Africa. Dhibaatooyin waa jiraan, horaa looga sheekeeyey. Xagga waxbarashadana sidoo kale Soomaalidu horumar weyn ay ka gaareen. Jaamacadda aan macalinka ah Soomaali badanaa dhigato oo maadooyin kala nooca dhigto, xataa geologiga arday dhigata ayaa jira. Soomaalidana hadda waxay dareensan yihiin waxbarashada in loo baahan yahay, maadaama waddankii Soomaaliya uu nabad noqday. Dadka dhaqaalaha haysta oo Soomaaliya halkan joogana kulligood waxay daneynayaan Soomaaliya inay businessyo kala duwan ka bilaabaan haddii nabaddu ay sii weynaato. Inkastoo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa inay ka wada hadlaan arrimahaas sida Soomaalida halkan joogtay uga faa'iidaysan karaan Soomaaliya.
Waa tahay profesor, aad ayaad u mahadsan tahay. Mahad, kulley adiguna waxaa ka mid tahay dhanka ganacsiga, waa ku jirtaa dhanka aqoonta iyo jaamacadahan wax waa ka baratay. Bal maxaa ku dari lahayd dhanka horumarka ee Soomaalida Koonfur Afrika samaysay iyo sida ugu suurta gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed walaal, haddii aan waxyar kaga tatabto, waxaan xasuustaa berigii aan soo galayno waddankan 80, 90 iyo maaragtay afartii, 95-tii, Soomaalidu dad aad iyo aad u dhibaataysan bay ahaayeen. Shaqa maysan haysan, ganacsi maysan haysan, degaan iyo waxbarasho maysan haysan. Laakiin hadda waxaad dareemi karaysaa inay maaragtay Soomaalidu ay hadda iminka ganacsiyo waaweyn Ganacsiya dhexdhexe iyo ganacsi hoose ay intaba ay leeyihiin, inay dhexdooda ka ganacsadaan, ajnabigana la ganacsadaan. Marka Soomaalida horumar aad iyo aad maaragtay la taaban karo ay sameeyeen. Waxaana lagu tilmaamaa South Africa wadanka ugu muhiimsan ee Soomaaliya looga diro mataqaanayey ma taqaannaa biilka. Marka xawaaladuhuna aad iyo aad bay u ammaanaan. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inay maaragtay wax weyn ay maaragtay wadankan ka qabatay, loona yaqaano ma taqaannaa dadka madow ee wadankaa yimid ee horumarka ugu ballaaran ee la taaban karo wadankan ka qabtay, walaal.
Waa tahay Mahad, aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa sida aad faahfaahisay. Professor, waxaan jeclaan lahayn in mar kale aan kugu soo noqono adiga. Kulley qofka Soomaaliga markii uu waddankani soo galo, inta badan kulley waxaa la sheegaa in qofkaasi isaga oo gacmo maran amba waxba haysan uu soo galo, uuna hoos ka soo bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan ama si sahlan, haddii uu Ilaahay u fududeeyo, uu ka mid noqdo dadka gawaarida casriga ah ku socda ama dukaaman haysta ama guryaha ugu quruxda badan degana. Marka sidee ayaa intaas ku suurta gashay aas dhihi kartaa? Ma dowladda South Africa ayaa taakuleysa Soomaalida oo ama garab siisa? Sidaad og tahay, wadamada kale ee wadan ee adduunka ka jira, markii ay Soomaaliya oo kale markii Soomaalida oo kale ay galaan oo kale, in durbadiiba looma ogolaado in fasax ah in wadanka ay ka shaqaystaan oo kale. Marka wadamadaasi kale amba adiga aad soo aragtay amba wax ka soo baratay waxna aad ka soo dhigtay iyo wadanka South Africa, farqiga u dhexeeya dhanka soo dhaweynta Soomaalida iyo opportunity-ga taala, bal wax ka taataaba, professor.
Runtii Soomaalida meel kastay joogaan, Yurubna waa kusoo arkay, intana waa ku arkay. Waxaa kala duwan labada meelaa kala duwan, South Africa iyo Yurub iyo Maraykanka waa kala duwan yihiin. South Africa waxaa isku dhex nool wadan qayb horumartay iyo qayb Soomaaliya ka liidato. Soomaalida wadankan joogtana waxaa loo ogolaaday inay shaqaystaan. Wadamada badan oo Yurub iyo Maraykanka loo ogolaaday dadka inay shaqaystaan aa jirta, laakiin Soomaalida halkan timiday waxay heleen dhul bannaan amba suuq bannaanaa oo aan dadkii cadaankii iyo madowgii oon kala qaybsanaa, madowgii suuq oo suuq la'aan ka haystay. Soomaalida waxay buuxiyeen baahi ka jirtay runtii South Africa, oo townshipski ayay ka abuureen businessyo, dhibaatooyin ay ku gaarto, laakiin dhaqaale fiicanna waa ka sameeyeen. Dadkii South Africaanka xataa deganaa townshipski aad ayay ugu mahad celiyaan Soomaalida inay la degeen oo xataa businessyo ugu abuureen meesha. Runtii Yurub haddaad tagto maanta dukaan meelaha ka furatid male. Haddaa Maraykan tagto sidoo kale, jaanisyada ka jira meeshaan oo kale u maleymayo Soomaalida joogta Yurub iyo Maraykan inay haystaan. Canada waa soo arkay, Maraykan waa arkay, Yurub waa soo arkay. Macaawino lagu ceyr lagu siiyey iyo shaqo adag inaa gashid maahan. Soomaalida inta joogto runtii waa dad shaqaysto ayagoo gacan marana yimid badankood. Alxamdulilah, maanta Soomaalida aaday ugu ladantahay waddankan. Dad badanoo waxaa jiro guri ka gatay, dad badanoo businessyo waaweyn ku lahaa jiro, dad warshado bilaabayaa jiro Soomaaliya. Runtii waxyaabaha waddankan ka qabsadeen waddan lamida ay ka qabsan karaan inay jirto maleh. South Africa, dowladda South Africana aaday noo soo dhaweyn, shicibkoodana aaday noo soo dhaweyn. Tuug meel kastuu jooga. Soomaalida lagu dilo waddankan micnaheeda maaha in dowladda ayna ka warhayn, waa ogyihiin, ayagaa la dilaa, South Africaankaa la dilaa maalin kasta. Marka Soomaali wax u gooniya ma jiraan. Runtii dhaqaalo fiicanna waa ka sameeyeen, nololna waa ka samaysteen. Dadkii waddanka joogana Soomaaliyana dhaqaalo fiican waa ka caawineen. Runtii South Africa waxay ku jirtaa meesha ugu badanoo Soomaalida bil kasta lacag looga diro. Umalay maayo dhaqaala laga diro South Africa in laga diro shan lix wadan oo Yurub, umalay maayo.
Waa tahay Mahad, isla su-aashaasi adigoo sii faahfaahinaya sida ay Soomaalida ugu suurta gashay in durbadiiba ay ganacsi intaas la ega sameeyaan, ay u horumaraan oo gawaarida u qurxan ay ku socdaan iyo fursadaha ay dowladda South Africa ay siisa Soomaalida, bal arrintaas wax ka taabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu, siduu professorka ku sheegaba, waxaa jirtay berigii hore wadanka waxaa loo kala degan yahay jinsiyado. Jinsiyaduna waxay kala yihiin cadaan, madow, dadka midabka iska dhexgalka ah iyo dad oo asaliyan Asian oo Hindi iyo meelahaas kasoo jeedo. Marka maadaama ay wadanku saas loo kala deganaa, macnaha dowladihii hore ama midabtakoorka waxay fursad siiyeen inay cadaankuna ganacsadaan, dadka midabkan ay ganacsadaan iska dhalka ah, Hindudan ay ganacsadaan. Dadka madowna waxaa waye ganacsi looma ogolayn, ganacsi lagama dhex samey karin. Marka waxay ku qasbanayeen inay meelaha cadaanka iyo Hindida ay u doortaan ganacsiga. Markii uu midabtakoorka dhammaaday, Soomaalidana ay timid, Waxay arkeen inay fursad weyn ka bannaan tahay dhulka oo madowgu degan yahay oo 90% lagu tilmaamo dadka waddanka degan. Marka Soomaalida meesha waxay ka furteen ganacsi, ganacsigii baa u bulaalay. Marka maadaama dowladda meesha xakuntaan ay tahay madow, dadka ay Soomaalida ka dhex ganacsanayso ay serviceka siinaysan ay tahay madow, dowladdana waxay ka heleen ma taqaannaa gacan, Soomaalidana waxay ka faa'iidaysteen maaragtay fursadaas badan ee ballaaran. Waxay Soomaalida ku bulaashana waa saas, waana waxa keenay inay maaragtay dowladdu ay si gaar ah ay mar walbaba Soomaalida sharcigana u siiso, waxyaala fara badan ay u fududeyso, maadaama dadkii dhibaataysnaa ee aan serviceka waxbaan haysan ay u fududeeyeen.
Waa tahay Mahad, isla adiga aan jeclan lahay inaan kugu soo noqdo. Kulley ganacsiga Soomaalida hadda, Soomaalida waxay dhahdaa ama dad kale waxay dhahaan wuu bulaalay, waa horumaray, heer wuxuu gaaray xataa ay ka hadlaan madaxda dalka Koonfur Africa. Heer waxay gaartay Soomaalida lagu colaadiyo ganacsiga iyo horumarka ay sameynayaan. Tusaale ahaan oo kale in la dhaha ayaa la gaaray Soomaalida waxay qaateen dhaqaalaheena, dadka South Africaanka qaarkood in ereyadaasi ku hadlaan. Marka dadka qaar ee Soomaaliyana waxay dareemayaan in ganacsiga Soomaalida uu weli yaryahay oo aan weli aan ku egnahay townshipka iyo meelaha locationada oo kale aan ku egnahay ayay Soomaalidu ay sheegtaa. Marka sidee ayay Soomaalida ugu soo bixi karaan dhanka tuulooyinka oo kale, inta badan dhibaato ay ka dhacdaa, ay u soo guuri karaan magaalooyinka amba ay u fura karaan kambeyniyo waaweyn oo kale amba warshado? Mase jiraan Soomaali leh warshadaha yaryarka ah ha ahaato kuwa sameeya alaabaha yaryarka ee joogtada loogu baahan yahay?
Su-aashaas aan u fahmo waxaa weeyaan, Soomaalida ma waxaa loo arkaa dad halis ku ah dalka mase dad faa'iido u ah? Dad yaryar oo ganacsato ah oo Soomaalida waxay qabtaan inay qabtaan rabaan oo halis u arka way jiraan, laakiin 90% dadka dalka degan waxay u arkaan Soomaalida dad fursad weyn u haya Soomaalida oo wax aysan heli jirin. Macnaha qofka madowga ee Afrikaanka marka uu rooti amba caano u baahdo, waxay noqon jirta ewel inuu bas raaco oo magaalada caddaanka Hindida tago. Haddeerna waxaa weeyaan caawa 3 saac, 4 saac habeennimo, irid kasta waxaa ka soo horjeeda dukaan Soomaali oo rooti kulul iyo caano fridge ku jira uu ka helayaa saacad walba iyo alaabaha lamidka oo daruuriga ah. Marka dadkaas waxay u arkaan Soomaalida wanaag, dowladduna waxay u aragtaa dad Soomaalida service aysan heli jirin u keenay. Taas waa taa. Tan ah tan ganacsiga Soomaalida, ganacsiga Soomaalida wuxuu isugu jiraa saddex: mid hoose oo weli townshipyada ku maarata salaysan, mid magaalooyinka ka jira oo weli ganacsi ah oo wax intee la soo gada la sii gadayo, iyo mid saddexaad oo Soomaalida ay bilaabeen inay warshado sameeyaan, warshada ma taqaannaa hilibka sameeyo kale, warshadaha caanaha iyo ma taqaannaa iyo baakin gareeyo iyo ma taqaannaa juuska iyo wax lamidka ah, warshadaha ma taqaannaa soo saaro bacaha iyo oomooyinka iyo saabuunada iyo waxyaalaha la halmaala, iyo warshado kaloo fara badan, warshada dharka sameeya. Marka Soomaalidu waxyaala fara badan oo aysan hore u qaban jirin ayay hadda qabtaan, taas oo keenaysa ma taqaannaa in ay ganacsiga Soomaalidu uu saddex stage uu maaragtay noqdo.
Waa tahay professore, sidaad og tahay kulley South Africaanka waxa ay leeyihiin ganacsato oo waaweyn. Marka sida loo mataanay karoo kale labada dal amba labada ganacsado, kuwa haddii ahaanad ganacsatada Soomaalida iyo ganacsatada South Africaanka, iyo sidii loo maalgashan lahaa waddankeena Soomaaliya iyo hadda curdun ah oo soo korayo oo u baahan in dhaqaalo fara badan la geliyo. Marka sidee ayaa is dhihi kartaa waa loo mataaneyn karaa oo way sahlantahay in loo mataaneeyo labada ganacsi ee Soomaalida iyo South Africaanka?
Horta Soomaalida dhibaatooyin badan ayaan haysto. Waa wadan dib loo dhisayo, wadamo badan oo hanqal taagaya inay Soomaaliya ka faa'iidaystaan dhibaatada haysato. South Africa waa wadanka ugu dhaqaalo weyn qaaradda aan joogno. Dhinacyo badan ayay naga caawin karaan, xagga waxbarashada, xagga macdanta, batroolka, kheyraadka oo dhan, infrastructure, jidadka oo dhan. Waxay naga caawin karaan pirateska iyo illegal fishingka, illegal waste dumpingka dhan Soomaaliya waa naga caawin karaan. Runtii AU da ayaa hadda waxay wadaa xataa qorshe ah in xeebaha Africa dowladda South Africa ay difaacdo oo ka ilaaliso wasaqda lagu daadinayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya dowladda Soomaaliya inay samaysato policy and regulations. Haddii ay dowladda South Africa tiraa berri macdanaan ka qodanaa Soomaaliya tusaale ahaan, ma qabno wax sharciyo ay aan kula dhaqmi karno dowladda South Africa. Marka waxaa loo baahan yahay xataa beerihii haddii la malaayigii haddii la yidhahdo, waxaa loo baahan yahay policy and regulations. Ilaa hadda wax Muuqdo Soomaaliya ma jiraan. Dukaana iska furanay, qiimaha rabtaa wax gadaysa. Pricing waa inay dowladdu ay u samaysaa, facilitation oo loo baahan yaho, infrastructure, dekedihii, airportkii. South Africa wax badanay naga caawini kartaa, Soomaalidana wax badanay ka faa'iidi kartaa runtii. Hadda jaamacadda aan joogo, dadka ma ila jooga departmentiga, macalimiinta kulligood markaan u sheegano Soomaaliya dhibaatada waa ka baxaynaa, waxbarasho usoo dirsadayna dadka. Dowladda South Africa scholarshipyaa la weydiisan karaa oo lagu tababaro dadka Soomaalida nooc kasta leh, weliba fieldiska aan u baahana sida xoolihii oo kale, beerihii oo kale, caafimaadkii oo kale, dhaqaalihii oo kale, macdantii iyo batroolkii. Dowladda South Africa waa naga caawin kartaa. Hadda dowladda South Africa 100 milyan oo raanay ugu talagasho mucaawinaha dowladda South Africa inay siiso dowladda Soomaaliya, ka badan ay weydiisan karaan. Laakiin Soomaalida laga rabaa horta inay ogaadaan goormee diyaar u noqon karna inaan dowladda South Africa la hadalno. Dowladda South Africa iyadaa naga jecel inay Soomaaliya timaado, khayraadka Soomaaliya ay ka faa'iidaysato, annagana aan ka faa'iidaysano. Haddii dowladda Yurub iyo Maraykan la keeno, dantooda naga fushanayaan. Dowlad walaalahina waa South Africana. Soomaali badan ayaa halkan joogta oo xataa kamid noqon kara businessyada Soomaaliya laga bilaabayo, oo lacagna haysto, aqoona leh. Marka dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay facilitationka horta samayso, la hadasho dowladda South Africa, u sheegto waxyaabahay sii karto. Waa qiyaasi karaa dhibaatooyin badan ayaa ka jira Soomaaliya, laakiin muhiimna waxaa ah in wadamada dibadda jiro oo is leedahay walaalaha waayo waxna waa ka faa'iidi kartaa, waa ina xiriir la yeelo. Dowladda ilaa hadda waa dadaasha, nabad iyo ayaa laga sheegayaba wadankii. Inkastaana tegin, mahadaa tegay, rag badan oo tegana waa iga soo waceen. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay approach u sameyso dowladda South Africa. Wasiir ku-xigeen halkaa noogu yimiday, bilateral relationka ma aqaan in la saxeexay in kale. Safiiraa la furay. Hadde safiirka markii la furayana waxay u baahan tahay tabaabulsheen iyo waxbay u baahan tahay. Hadda ma aqaano ilaa heerka uu la gaaray dowladda South Africa waxyaaba kala hadlay, laakiin muhiim waxaa ah dowladda Soomaaliya wafdi weyn inay inta soo darsadaan wadankan. Wadan muhiim u ah, ummad badan oo Soomaaliyaad degan, ku ladan, diyaarna oo ah inay wadankoodii maalgashtaan, dib u dhisaan. Dowladda South Africa runtii waa dowlad weyn dhinaca macdanta, batroolka, xoolaha, fishinka, nem jidadaan u baahan haddaan dhisano, dekadaan dhisanayna. South Africa wax badanay naga caawin, security xataa naga caawin kartaa.
Waa tahay Mahad. Kulley adiga dalkii aad ku laabatay, opportunitida waddanka ka jira iyo waddanka marxaladiisa maanta indhahadaa kusoo aragtay. Marka sida loo mataaney karo, sida ugu sahlan labada ganacsi ama labada howl ama Soomaalida iyo South Afrikaanka, bal Maxaas dhihi karta adiga?
Waxaan maleynayaa horta Soomaaliya iyo South Africa, waxaan dhihi karaa budaqabe iyo biiqabe waa isku baahan yihiin. Soomaaliyana waxay leedahay macdan fara badan iyo kheyraad fara badan oo cardun ah oo laga faa'iidaysan. South Africana waxay leedahay aqoontii iyo dhaqaalihii looga faa'iidaysan lahaa. South Africana waxaa la dhihi karaa ma taqaannaa wadamada hadda ugu xooga badan ee wadamada Afrikaanka maalgashta. Marka waxaa jira ma taqaannaa waxyaalo prerequisite ama ma taqaannaa shuruudaha koowaad oo horta kowd in la buuxiye ah intaan laga labada wadan isa ganacsi furan. Waxaa jira horta arrinta in la sameeyo trade relations oo official ah, in la saxiixdo, in ma taqaannaa dekadaha iyo dekada South Africa oo Durban iyo dekada Muqdisho iyo dekada Soomaaliya laysku furo, oo uu jira ma taqaannaa shipping route, oo ma taqaannaa ay jiraan ma taqaannaa maraakiib intay South Africa ka baxda Soomaaliya tii karta. Waa inay jirto ma taqaannaa diyaarad oo ma taqaannaa ay jirto oo South Africa intay ka baxda Soomaaliya tagta. Waa in la helaa mataqaanaayey ganacsata Soomaaliyeed iyo ganacsata South African ah oo joint venture sameeya oo intay wadanka isla tagaan ma taqaannaa wax iskala faa'iidaysta. Waa in ma taqaannaa ay jiraan fact finding mission oo ma taqaannaa ganacsato waaweyn iyo siyaasiyiin waaweyn oo South African intee la wada Soomaaliya la geeyo, kuwo badan oo Soomaali ah intee la soo wada Soomaaliya South Africa la keeno, ay labada wadan maarata ay isdhaafsadaan waxa ay ka kala faa'iidaysan karaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad iyo aad maaragtay xoogga loo saaro South Africa iyo Soomaaliya, in horta kowda ay Soomaalidu ay ogaataa baaxadda ay ku fadhido South Africa, inay ogaataa. Kasoo qaad tusaale ahaan jeega AAU-da maanta iyo Africa waa South African. South Africana waa wadanka ma taqaannaa maaragtay u oleynaya inay UN ay ka noqdaan non permanent seat.
Marka politicalna wayna support garan karaan, dhaqaalihina wayna support garan karaan, isku continentna waa nahay. Dadka hadda xukunka hayana waa pro African, waa dad ay kuweynta Afrikaannimadu. Marka waxay la tahay in aysan Soomaalidu ku kadsoomin oo ay real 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 calaaqaad oo capacity aan ka hadleyna leh waa inay la samaystaa maaragtay dowladda Soomaaliya South Africa. Marka intaas markii la helo oo badii la furo, diyaaradihii la furo, ganacsatada ay isdhaafsadaan cilaaqaad, waxaan rajeynayaa inay maaragtay waxyaala fara badan aan ka faa'iideysan doono insha Allah.
Haddii aan dib ugu soo laabano ganacsatada Soomaalida, kulley dadka dhaqaaqaya maanta oo mahad ganacsiga sameynaya oo move gareynaya waa dhalinyaro inta badan halkan ka ganacsata oo da-dooda u dhexeyso 20 ilaa 40 sano udhexeysa waay. Marka dadkaasi haddii marka mahad ay suurta gasho oo kale in wadankii dib ugu laabtaan, nin tusaale ahaan wadankan ganacsi ka sameynaya oo kale 5 sano ama 4 sano ama 6 sano, maxaad is dhihi kartaa khibrad ahaan wadankii wuu kula laabanayaa oo maanta haddii wadankii uu tago waa ugu faa'iideyn doonaa?
Horta Soomaalidu marka ay Soomaaliya ku noqdaan, especially dhalinyarada, tusaaleahaan waxaan la soo kulmay dhalinyaro fara badan oo markay Soomaaliya joogi jireen ma taqaannaa qoryaha wadin jiroo kale, halkan markay imaadeen Soomaaliya ku noqdeen, waxaan nasiib u yeeshay inaan dad aad u fara badan aan la kulmo. Kulligood amba aqoonay ku shaqaysanayeen amba ganacsato yaryar bay noqdeen, qaarna ganacsado waaweyn ayay noqdeen oo waxna soo dhoofiya waxna maaragtay dhoofiya, soo dhoofiya waxna dhoofiya. Marka waxaan u malaynaya waxyaalaha ugu faraha badan oo ay sameyn karaan inay tahay laba arrimood. Number one, inay xirfadda ganacsiga oo ay meeshan ka barteen inay meesha Soomaaliya ka furtaan, amba inay aqoontii ay barteen ay intay Soomaaliya tagaan uga shaqaystaan. Marka waxaan dhihi karaa skill transfer badan baa jira, ganacsi fara badan baa jira oo lala sameyn karo. Ma taqaannaa waxaan Soomaaliya markii aan joogi jirnay waxaan ku mashquulsan 99% waxaa la yidhaha ma taqaannaa informal trading. South Africa waxaan ka barnay waxa la yidhaha formal trading oo amba ma taqaannaa habka bangiyada ah, amba habka ma taqaannaa kambaniyada looga shaqeeyo, amba kambaniyada loo furto, amba ma taqaannaa habka ma taqaannaa warshadaha yaryar loo furto amba looga shaqaysto. Marka waxyaalo ma taqaannaa fara badan ayaa laga bartay. In fact dadka aan Soomaaliya hadda ku soo arkana way sameynayeen.
Professor, adigu ra'yigaada fikirkaada ku aadan dadka wax baranaya kulley indhahda ku aragtay, waxaan ula jeedaa dadka ganacsanaya Soomaalida ku sugan Koonfur Africa waa dad dhalinyaro ah 90%. Marka inta badan haddii aad wareysto hamigooda waxa uu kuu sheegayaa in dalkay dib ugu laabanayaan. Marka haddii dhalinyaradaasi ay shalay ayaga oo waxbarashadii ama haaf u marayso amba aan wax baran ay soo dalkan ay qaxooti ku noqday ee ganacsi ka sameeyey, haddii ay dalkii dib ugu laabtaan, maxaa is dhihi kartaa wadankii way ugu faa'iideynayaan oo khibrad ahaan way ugula laabanayaan?
Horta waa ka soo horjeedaa nin asagoo waxbarasho wato waxbarashada inuu ka tago oo ka noqdo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ii yimid marar badan oo tale ay weydiisteen ayagoo shaqaysto businesskooda samaystana inay wax bartaan rabaan. Qaarkood waxay galaan jaamacadda UNISA oo u ogolaanayso shaqadooduna inay wataan waxna bartaan. Runtii dhalinyarada waddankan joogto dhibaato kastaba ha soo maraan, wax weyn ay waddankan ka qabsadeen xag lacag dhaqaale iyo xag waxbarashada qaarkood. Waxaan aaminsanaynaa haddii ayagoo wax bartay iyo waayo aragnimada ay waddankan ay ka sameeyeen oo xagga businesska, runtii waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadday tagaan wax waaweyn inay ka qaban karaan. Baahi badana waddanka ka jirto, shaqa in la abuuraa loo baahan yahay, business in la sameeyaa loo baahan yahay. Dowladda ayaa muhiim ay tahay inay sameyso environment soo dhaweynaya in business laga sameeyo Soomaaliya. Ilaa hadda ma maqal mana arag wax environment loo sameeyey in business laga sameeyo Soomaalida. Dad isxilqaamo waa iyaga ruuxadooda, laakiin waxaa loo baahan yahay waddankan Soomaalida joogto markay ku noqonayaan Soomaaliya waxay u baahan yihiin runtii inay jiro dowladda ay u sameyso haddii uu business furto guarantee inuu heli karo, bangi inuu lacag dhigan karo, ilaa dhaqaalihii meel la dhigtaa loo baahan yahay. Xawalaadahii ayaa ka jira waddankii, xawaaladihii in bangi loo bedelo, lacagtaada interest rate ma fuulayo, ma ka qaadan kartaa markaa u baahan tahay, alaab ma soo dejisan kartaa, alaab ma dhoofi kartaa. Waxaasoo dhan dowladda ayaa laga rabaa inay u sameyso. Dekadu ma awoodaa inay wax dhoofiso, ma awoodaa inay wax soo dejiso. Haddaan alaab u baahan, qaboojiye u baahan aan keenayo waddankii, ma helayaa meel aan ku qaboojisto? Korontada joogta ma tahay? Nabadda ma tahay? Dad waardiyaa ii waardiyi kara waxayga ma helaya? Runtii waxyaabo badan oo dowladda inay samayso muhiim ay tahay.
Ayaa loo baahan yahay dhinaca dowladda in laga soo maro, laga soo markii la ogaado inay jirto. Marka wixii ka dambeeya, dhalinyarada meeshaan joogto runtii diyaar u yihiin. Maalin kasta shan lixa baxdo ii sheegtaan, adeer waa baxayn. Runtii aadan ugu taageera ninka wadanka ku naqanayo, wadanka dib u dhiskiisa ka qaybgala, wax weyn inay ka qaban karaan. Waxaan aaminsanahay Soomaalida joogta South Africa wax badan inay ka qaban karaan markii loo fiiriyo Soomaalida kale kasoo noqonaysa wadamada kale.
Su-aal kale ugu taaganaa jirta, professor, oo dhanka waxbarashada ah. Kulley haddii mar Soomaalida iyo horumarka South Africa laga hadlayo, Soomaalida ku dhaqan, dad inta fara badan waxay isweydiinayaan dhanka waxbarashada. Marka professor, maadaama adiga aad ka mid tahay macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, marka bal wax noogu sheeg marka ardayda Soomaalida ee dalkan wax ka barata kulley nambar ahaan amba percentage ahaan meesha ay kaga jiraan dhanka waxbarashada oo kale, iyo ardayda hadday noqon lahayd jaamacadaha ama ha dhigtaan ama iskuulooyinka ha dhigtaan, iyo sida ay ugu haminayaan inay ka faa'iidaystaan arrintaas.
Wallahi horta jaamacadda Cape Town saddex jaamacada ku taaliya ageerkeeda, oo tan aan joogo iyo University of Cape Town iyo Stellenbosch University. Soomaali ayaa dhigtaan, cadadkooda kuma sheegi karin, laakiin Soomaali badan ayaa jirto oo aqaana rag PhD hadda sameynaya, rag master sameynayo, dad badan, haween, rag iyo haween, oo maadooyin kala duwan, engineering ku jiro, agriculture ku jiro, geology ku jiro, pharmacy ku jiro, nursing ku jiro, waxyaaba badan kala nooc ayay bartaan, rag iyo haween. Runtii haba kala duwanaadana facultyga ay dhiganayaan, laakiin Soomaali badan ayaa wax barato, oo qaarkood dhalinyaro hadda waxaan arkay rabaan inay wax bartaan, laakiin shahaadooyinkii waxbaa ka qaldan. Waa ficnaan leh dowladda Soomaaliya hadday dowladda South Africa la hadasho facilitation in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, scholarshipyo loo weydiiyo. Dad badan oo hadda aan awoodin inay wax bartaan wax baran karo. Dhibaato kale meesha ka jirta, dad badan oo jaamacadihii ka baxayaa jiray, dhameeyey, laakiin deyn lagu leeyahay, shahaadadooda aan qaadan karin oo ku shaqaysan karin, sidii hadda ka hor mar aan tilmaamay. Runtii Soomaalida meeshaan joogta waxyaabaha aan la yaab waxaa waaye nin shaqaysanayo, dhalinyaro ah, xaas leh, caruur u joogaan, oo haddana wax baranayo. Runtii u malaymaayo in wax yar wax sahlan ay tahay. Haween sidoo kale, ayagana xaas ah, ilmo leh, waxna baranayo. Runtii u malaymaayo in suurtagal ay tahay Soomaaliya xataa kuwa joogi jira inay samayn jireen, u malaymaayo. Marka waa jeclaan lahaa runtii dowladda Soomaaliya inay arrintaa ogaato, ay ayada ruuxooda contribution ka samaysato, ay la hadasho dowladda South Africa, ay tiraahdo waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed kula joogto deeqaha siiyeysid ama waxyaabaha nagu taakuleynaysid inaad Soomaalida wax baranayso ku taakulaysid. Aad baan u jeclaan lahaa.
Waxaa soo yeedhaysay maalmihii u dambeysay oo kale in ardayda wax ka barta jaamacadaha oo kale meelaha ay ka heli jireen deeqaha waxbarasho oo kale ama loo diiday, haddii ay ahaan lahaayeen ururada South Africa ka jira ama kuwa muslimiinta. Waxaana lagu dhahay qaar kamid a ardaydaasi in ay u tagaan walaalahooda ganacsiga ku haysta dalkani. Kulley markii ganacsatada ay soo dhex galeen, jawaabtii laga bixiyey waxay noqotay jawaab lagu farxa, oo maanta ardada inkastoo aan baahidooda la daboolin, oo waraysiya ay ka qaada TV-ga caalamiga Universal, isla khaasatan barnaamijkan arrimaha bulshada, ay ku sheegeen in ardada lacag loo aruuriyey, laakiin weli aysan baahidaas ay ku filnayn. Marka adiga professor ahaan, marka ardadaasi ma kala talisay dhanka ay ka heli karaan oo kale markii ardayda ay ku dhiiqato amba uu heli waayo qiimo ku filan amba lacag ku filan oo wax ku barto, meelaha u sahlan ay oo wax ka baran karo?
Wallaahi dhibaatada jirta waxaa waaye markaad waddan aad u dhalatay, waddankana dowladnimo u sheeganayo, waa adag tahay hay-adaas inay kaa bixiso waxbarashadooda dhan. Hay-adda muslimaa jiro, rag badan oo Soomaaliya haween ka faa'iidaystaa jiro, UNHCR ka Soomaali badan ayay caawintay. Arday waxaa jirto jaamacadda aniga igu yimid oo qaarkood scholarship aan la qalqaaliyey oo xataa feegi laga dhaafo, ayaga lacag la siiyo. Laakiin dhibka jira waxaa waaye arday kastaba looma samey karo. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay arrimahaasaan hore u sheegay ay samayso dhaqdhaqaaq ay la hadlayso dowladda South Africa. Dadka Soomaaliya, ganacsatayaasha waddankan jooga, runtii waa is abaabuleen, dhaqaalo fiican ayay siiyeen ardadii jaamacadda in registration loo sameeyay u fududeeyeen, laakiin ma awoodaan kulligood inay ka wada bixiyaan jaamacaddii oo dhan laga wada bixiyo. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, hadda kahorna u mahad celiyey ganacsatayaasha Soomaaliya, khaasatan magaalada Cape Town jooga, sida isu xilqaameen ay u caawinayaan dhalinyarada Soomaaliya wax baranayso. Waan jeclaan lahaa inay awoodooda ay sii badiyaan oo dhaqaalaha ay badiyaan, khaasatan dadka shahaadooyinka ay ka xayiran yihiin in deymaha lagu leeyahay laga baxsho. Laakiin qof ayaduba dhibaatadeeda iyo familkeedii iyo Soomaaliya dad jooga biilayso, ma dhihi kartid biilka ka gooyo ardada caawin.
Waa tahay, aad ayay umahadsan tahay Professor Cabdi Maxamuud Siyaad.
Mahad, sidaad ka warqabto, haddii aan kasoo tagno horumarka ee Soomaalida ay ka sameynayaan dhanka ganacsiyada oo kale, waxaa jira caqabado yaryar oo Soomaalida ay ka gudbi karto una baahan in talooyin laga siiyo. Tusaalaha dhanka diiwaangelinta ganacsiyada oo kale oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Markii qofka Soomaaliga uu ganacsi sameynayo oo kale, waxa uu sameeyaa in meel yar uu soo kireysto oo ka kowsado oo bisinka ku bilaabo, ganacsiga oo ka bilaabo, inta badan u bulaala ganacsigaasi. Marka Soomaalida maxaa ka hortaagan ayaa is dhihi kartaa in diiwaangelinta ay sameysaan, ay ka sameeyaan businesskooda oo kale? Haddii ay sameeyaan oo kale, maxaa caqabada ay kala kulmi karaan arrintaasi? Waadna ogtahay in dhowaan dowladda hoose ee Cape Town ay shir ka qabatay arrintaasi ku saabsan in dukaamada la diiwaangeliyo, ay sharciyo loo sameeyo. Marka arrintaasi bal maxaa ka dhehi leetay?
Haddii aan maaragtay ku sheego arrintaas, horta waxaad moodeysaa Soomaalida ganacsigeedu sida badan wuxuu ku bilowday si aad iyo aad u hooseyso, fudud, isla markiina wuu bulaalay. Marka markuu bulaalo, waxaa la yidhaha threshold baa jira, micnaha xilli laga rabo qofka inuu ganacsiga sharciyeeyo iyo xilli aan laga rabin inuu ganacsiga uusan sharciyeynin. Marka Soomaalida sida faraha sida ugu badan si dhaqso ah ayuu ganacsigooda wuxuu ku gaaraa meesha laga rabay inay businesska sharciyeeyaan. Marka waxaad moodaa marka inay ka walaacaan, war lacag fara badan baan sameeyey, ganacsiga hadda aan maaragtay sameeyaa wuxuu gaaray heer haddii aan sheego in ay dowladdu ay aniga dacwo iisoo raacato. Horta waxay ogaanayaan Soomaalidu sida badan dacwo loo soo raacan maayo. Waxa muhiimka waa in ay Soomaalidu ganacsiga ay sharciyeystaan. Haddii aysan sharciyeysanin, micnaha mar kasta waxay ku jirayaan walaac aan loo baahnayn iyo cabsi joogto ah. Maxaa marka loo baahan yahay inay sameeyaan? Horta kowdii qofku waa in uu samaystaa wax la yidhaahdo xisaabiye amba bookkeeper wax loo yaqaano. Bookkeeperka maxaad sameynaysaa? Bookkeeperka magaca ganacsiga iyo adreeska baad u sheegaysaa iyo waraaqada aad guri ku karaysatay. Wuxuu ka soo sharciyeynayaa dowladda iyo wasaaradda canshuuraadka. Marka uu ka soo sharciyeeyo wasaaradda canshuuraadka, wuxuu kuu furayaa ma taqaannaa number oo aad sharci u leedahay in aad ku ganacsatid oo ka soo baxay wasaaradda gobolka aad degan tahay iyo wasaaradda canshuuraadka dalka. Wixii saacaddaas laga bilaabo, horta kowdii waxaad tahay sharci nin ku shaqaysanaya. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad tegaysaa dukaamadii, waad soo adeeganaysaa, nambarka aad canshuurta ku sharciyeysatay ayaad ku soo adeeganaysaa, xisaabaha aad u keenaysaa, invoice-yadii aad wax kusoo gaatay ama rasiidii aad wax kusoo gaatay. Waxaa adiga lagaa qaadayaa 14% wax alla waxa aad soo gaatid. Dowladdu maxay kaa rabtaa marka? Haddii aad 14%-kii waxaa loo yaqaana VAT amba VAT adiga lagaa soo qaaday, adigana qof kasta oo aad wax ka gadaysid ayaad waxaad saaraysaa 14%. Dowladdu maxay kaa rabtaa marka? Haddii adiga lacagta lagaa qaaday oo 14-ka ahayd ay ka badato lacagtii dadka adiga aad ka qaaday, dowladdu waxay ku soo celinaysaa farqiga u dhexeeyo. Haddii ay badato 14-ka adigu aad dadka customerka adiga ku ah aad ka qaaday ay ka badato tii adiga lagaa soo qaaday oo wholesalerada ay kaa soo qaadeen, dowladdu waxay kaa rabtaa farqigaas. Haddii qofku ganacsigiisu amba saleskiisu ou bishii ou dhaafo number loogu talagalay oo thresholdiga, micnaha la bil kasta ayuu arrintaas celinayaa. Haddii uu yaryahana, labadii bilba hal mar ayuu xisaab celin celinayaa. Arrintaas waa arrinta ku saabsan VATka ama VAT da. Taas waxay keenaysaa marka in lacag fara badan oo adiga ay Makro iyo Metro iyo Cosmos iyo Philippi Cash and Carry iyo wholesalerada waaweyn iyo Coca Cola lacag fara badan ay naga qaataan, in fact inay dowladdu noo soo celiso oo ay Soomaalidu kuna ammaanaato canshuur bixiyeen, xaq amba lacag ay ayagu xaq u lahaayeen ay u soo noqoto. Waa taas, waa mid, waa arrinta VATka. Dowladdu waxay ka rabtaa qof kasta oo ganacsada ah sanadku markuu dhammaado 12 bilood kastaba in uu bisha Febraayo uu xisaab celiyo, xisaab celin guud oo sameeyo. Xisaab celintaas ayadana Waxaa laga jarayaa batroolkii, kiradii, mushaarkiisii, mushaarka shaqaalaha, guriga kiradiisii, alaabtii ka halawday, alaabtii laga xaday, waxaasoo dhan waxaa laga jarayaa faa'iidadii oo maaragtay uu hela sanadka. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga, maadaama qof ganacsi yar uu yahay, in aysanba dowladdu waxba u raacan ee asagoo mar kastaba uu noqdo minus. Haddii ay dowladdu asiga wax u raacatana, wax yar oo aan maaragtay asiga ganacsigiisa wax u keeni karin oo noqonaya. Haddii marka qofka uu xisaab celintaas uu sameeyo, VAT-kan uu dhiibo, qofku muxuu fursad helayaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan in la isweydiiyo. Wuxuu qorta qofku fursad helayaa in sharciga loo fududeeyo, haddii hantidiisa lasoo hajuumo inuu si cad intuu booliska tago oo dhihi karo: "Aniga intaas ayaa layga dhacay, sharcigaygaynu waxaan u leeyahay in hantidaas dadkii maarata iga dhacay laysoo qabto, laysoo xirxiro." Haddii qofku sharci la-aan yahay, marka ma dhihi karo hanti badan baa layga dhacay, ma dhihi karo oo hanti intaa keentay baa la leeyahay. Marka waxyaalaha sida faraha badan aysan Soomaalidu kaysaska iyo dembida laga gala aysan u daba raacanna waxaa weeyaan dhibkii loo geysta ma sheegi karaanoo marka hore sharci darro ku shaqaysanaya. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalida, maadaama waddankan anu aan waqti dheer ka shaqaysanaya, ganacsi oo intii xadara macquulna aan ku leeyahay, kasoo qaad tusaale ahaan qofka haddii uu businesskiisa uu sharciyeysto, tusaale ahaan inuu guri gato uu xaq u yeelanaya, inuu baabuur gato uu xaq u yeelanaya, inuu xafiis furta buu xaq u yeelanaya, inuu baabuur deyn ku qaata buu xaq u yeelanaya, inuu guri deyn ku qaatana xaq buu yeelanaya, asiga oo isticmaalaya bangiyada Islaamka ee waddanka degan. Intaasoo dhan maxaa u diidan? Waxaa u diidan in uu businesskiisa uu sharciyeysto. Marka Soomaalida waxaan kula talin lahaa intooda waxbaratay inay weydiistaan sida kuwa aan aqoonin ay ugu faa'iideeyaan sida ay ganacsigooda u sharcisan lahaayeen, ayaka oo sharciga waddanka loo fudeynayo, mataqaanaa fursadaha faraha badan ama opportunitieska faraha badan oon hor usoo sheegana ka faa'iideysanayo.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Mahad. Professor, sidaad hore u sheegtay, fursado fara badan ayay dowladda South Africa siisay Soomaalida ganacsiyada ku haysta dalkani. Marka fursadahaasi aad taabatay ay u sahlaya in Soomaalida ay ganacsiyo ama waxbarashada ama dhanka wax iibsiga guryaha iyo wax kasta ha ahaadaane, ma noqonaysa ama ma noqon kartaa wax sii soconaya oo joogto ah, mise waxaad is leedahay wax la iskaga daba imaanaya arrintaasi oo dhowaan joogsanaya waaye? Waxaan su-aashaas ku weydiinayaa, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa maalmihii u dambeysay walaac xoogan soo wajahay, khaasatan kuwa ku dhaqan gobolkan Western Cape, iyadoo oo ka walaacsan amba si qaldan ha loo fasiray war kasoo yira dowladda hoose ee Koonfur Africa, taasi oo sheegtay in ay cadaadis amba saareyso ganacsiyada Soomaalida Koonfur Africa. Marka ma is dhihi kartaa fursadihii hore ee dowladda South Africa siisay wax iska bedel ma laha? Waxaa kale oo dadka ay walaac geliyey in dowladda South Africa oo kale ay joojisay in dadka soo galootiga ah ee sharciyada la siin jiray oo kale la yiraahdo meelihii sharciyada laga qaadan jiray, khaasatan gobolkan Western Cape oo kale, waa la xiray, qofka sharci u baahan xuduudda ka soo qaadato oo kale. Marka fursadihii hore ee dowladdii oo basiidka ah ee Soomaalida la siin jiray oo kale, ma is dhihi kartaa waa sii soconaysaa, mise waxaad is dhihi kartaa caqabadaasi kusoo food leh? Soomaalidii maxaa u sheegi lahayd?
Wallah horta ma fiicna adag haddaad maanta 5 sano jirta inaad weligaa 5 sano jirta inaad rabtid. Soomaalida township ayay business ka bilaabeen, Ilaahay waa u barakeeyey. Magaalooyinkay business ka samaysteen, Ilaahay waa u barakeeyey. Qaarkood warshaday samaysteen. Muhiim waxaa ah Soomaalidu inay koraan. Soomaalidu waa dad qof qof runtii u socoto. Sharciyada dowladda South Africa samaysana dan waa sharciga dan wuxuu ugu jiraa ummadda Soomaaliyeed. Qofta inay sharciyeyso businesskeedana uu horumar u gaaro ayay rabaan dowladda South Africa. Waxaa laga rabaa marka Soomaalidu inay isu tagaan, businessyo cusub ay bilaabaan, real estate ay geli karaan, businessyo kaloo waaweyn ay geli karaan Soomaalidu. Laakiin waxay u baahan tahay inay group samaystaan, kambaniyaal samaystaan, shirka naqdaan ayaga ruuxadeeda. U maleymayo dowladda South Africa inay kasoo horjeedo in ummadda Soomaaliyeed waddankan laga ceeriyo, sharcigaa loo diiday. Iyo u maleymayo inay dhacayso. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in dadka Soomaalida meeshan jooga, ganacsatayaasha, inay level kale ka fikiraan, dowladda ay la xiriiraan. Soomaalidu waxay leedahay hadda safiiray ku leedahay waddanka. Safiirka Soomaaliyeed waa la hadli karaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, wasaaraddan arrimaha dibadda waxaad la hadli kartaa, dirigoo la hadli kartaa halkan. Runtii waa wax fiican in Soomaalidu ay ogaadaan halkan degan inay dowlad leeyihiin, dowladda South Africana ay marti u yihiin. Qaarkoodna South African ay noqdeen. Ninka South Africaanka noqdeen Soomaaliga Waddankan wuxuu rabo ka qabsan karaa, sida ninka South Africaanka u dhaqmi karaa, laakiin lama rabo inuu weli sidii Soomaalida u dhaqmo, iska indhatiro inuu waddan kale degan yahay oo dhalasho qaato. Waxaa la rabaa dadka alla nooshahay inaad sharcigoodii ixtiraamtid, dadkii aad ayaga ruuxadooda ixtiraamtid, si aad ugu noolaatid. Adiga ruuxaaga in lagu ixtiraamo haddaad rabtid, inaad dadka ixtiraamtid. Dad badan oo Soomaaliya waxaan arkaya qaarkood weli mentality dambeeya ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in lala hadlo, Soomaalidu ay la hadlaan through ambassador hadday rabaan. Haddii kale dad badan oo Soomaaliya oo la hadli kara, dowladda toos ula hadli karaa jiro. Ha loo sheego, ha la yihahdo dhibkaasaan haysta. U malay maayo in sharci gooniyo Soomaalida lagu riixay inay dowladda South Africa samaynayso. Dowladda South Africa Soomaalida waxay arkaan dad runtii shaqaysto, dad badan oo tuugaha jooga oo Afrikada kale ka yimid amba waxyaaba xun waddankan ka sameeya. Soomaalida runtii waxaa loo arkaa dad sharaf loo shaqaysto oo shaqadooda waxay rabaan, macnaha aqoon waxna bartay. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in sidaan hore kugu sheegay ay horumar sameeyaan, yani ku ekaanitaan.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Barnaamijkan ayaan kaga hadlaynay dhanka horumarka Soomaalida Koonfur Africa, waxaana igala qayb qaatay Profesor Cabdi Maxamuud Siyaad oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda ku taala gobolkan Western Cape. Sidoo kale waxaa igala qayb galay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mahad Cabdi Cumar, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Koonfur Africa. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Shukran.